Wahagaaga daawadayaal, weli waxa aan ku guda jirnaa wararka naga soo gaadhaya deegaanada Somaliland ee la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19. Guddiga kahortaga cudurkaasi coronavirus ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay kaga hadleen habka ugu habboon ee looga hortagi karo ama bise loo xakameyn karo cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Guddida COVID-19 ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay kaga hadleen sida ay bulshada lagu wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus. Waxaa shirka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Sool, laamaha amniga iyo bahda warbaahinta gobolka Sool. Waxaa hadallada ka mid ahaa.
Waxaa shirkan aanu saaka halkan ku qabanay ama war-saxaafadeedkan aan halkan ku qabanay waxaa weeye waa shir ay isugu yimaadeen ama shir saddex geesood ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Sool, guddida coronavirus ee heer gobol iyo bahda saxaafadda ama bahda warbaahinta, sidii looga wada shaqayn lahaa information sharingka bulshada lala wadaagayo iyo akhbaaraadka la siinayo ee bulshada, sidii looga wada socon lahaa oo looga wada shaqayn lahaa. Runtii waxaanu isla qaadanay bahda saxaafadda, guddida nabadgelyada iyo guddida heer gobol ee coronavirus, warbaahinta ama xaqiijinta ugu dambeysa in laga qaato guddida coronavirus wax allaale iyo wixii ku saabsan xaaladaha caafimaad. Waxaanu kaloo isla qaadanay arrimaha warbaahinta runtii ay awalna soo wadeen oo aan uga mahad celinayno dhammaan xafiisyada warbaahinta ee gobolka Sool sidii wanaagsaneed ay uga soo qayb qaateen wacyigelinta gobolka ee ay uga soo sameeyeen dhammaan deegaamada ku hareeraysan gobolka. Oo
Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool ama guddida nabadgelyada ee gobolka Sool oo hormuudka yahay guddoomiyuhu, taliyaha qeybta booliska iyo weliba taliyaha cusub ee isaguna sirdoonka qaranka gobolka Sool. Runtii shirkan waa shirka saddex geesoodka ah ee maanta markii ugu horreysay la qabtay, inkastoo shirar kaloo horena la qabtay oo dhanka wacyigelinta cudurka faafa ee 19ka uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Runtii annagu dadaalka iyagu ma yara, haddanana cidda qurhe dee dadaalkaas iyo waxaa wadno. Shalayto Saxdheer buu guddoomiyuhu joogay, doraad wuxuu joogay Guumeys, hadda wuxuu u socdaa Xudun. Ya waxay u baahan tahay warbaahintu inay gaarsiiso.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dabcan kulankan warbaahinta, guddiga heer gobol COVID-19, wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee ugu horeeyay guddoomiyaha, taliyaha guddiga, kulan warbaahinta iyo mas-uuliyiinta ay kaga wada hadlayeen cidda lagala xidhiidhayo wararka ku saabsan barnaamijka ama cudurkan COVID-19, oo dabcan warar badan oo kutarkuteena ama dhinaca bulshada ka yimaadeen ama dhinaca saxaafadda ay soo baxayeen, sidii markaa mandate-ka dhibaato badan ku haya, dad badanna hadda ay u jiifaan, dad badanna ay caabuqaasi qabaan. Markaa ka saxaafad ahaana waxaan soo dhaweynaynaa in cidda mandate kale looga dambeeyo aanu kula shaqeyno.
Dee shirku waa salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida la sheegay, dee arrinteenu maanta isugu nimi waa arrinta guddiga COVID-19-ka ay inoo keeneen, oo ah in bulshada la wacyigeliyo. Guddiga heer gobol iyo maxaan ku bahda saxaafadda ay ugu yeedheen guddiga COVID-19-ku oo isuduwaha wasaaradda caafimaadku uu hogaaminayo, oo bulshada laga wacyigeliyo. Inkastoo aynu meelihii kubadaha iyo aroosyada iyo xafladaha iyo waxbarashada iyo mujtamacu dhulkii uu isugu iman jiray inkastaynu horey u xidhnay, haddana weli makhaayadihii baa la isugu imanayaa, meheradihii baa la isugu imanayaa weli. Yani way sii jirtaa, yani meelo badan oo mujtamac isugu imanayo, iyadoo haddana bishii Ramadaan lagu jiro oo suuqii dee laga adeeganayo.
Saxaafadda sharafta le dhammaantood waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, kolley maanta shirkeenani shir khayr buu ahaa. Ujeedadiisa ugu weynna waxay ahayd inaynu iska kaashanno, ka midowno, aynu shaqadii hore aynu haynay sii kordhino, xoojinno wacyigelintii COVID-19-ka, maadaama saxafiyiintu ay yihiin waxa halbowlaha u ah wartaminta bulshada, waxa halbowlaha u ah wacyigelinta, inay si sareexa.
Oo Ilaahay taqaana oo ummadda wax ku qaadanaysa u gaarsiiyaan, inaanu annaga saxaafaddu aanu si midaysan maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo suxufad ahaanba aan uga wada shaqayno sidaynu bulshadan u badbaadin lahayn. Waad ku mahadsantihiin shirka aynu wada qaadanay, tixgelintiisa iyo qodobada aan isla qaadanayna annagu dhankayga waa fulinaynaa, idinkana dhankiina waa idinka rajaynaya runtii inaad fulisaan, inaad hawshaa kor u qaadaan.
Axmed Weytman, wararka RTN, magaalada Laascaanood.